Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lasoo gebagabeeyey iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta loo doortay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda ay xireen xarunta Villa Hargeysa, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo xilli khilaaf xoogan uu weli uu kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna, iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale ku guuleystay doorashadii maanta lagu dooranayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacday xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tartamayay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa helay 28 cod, halka musharaxii kusoo xigay ee Saalax Axmed Jaamac uu helay 24 cod. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo kaalinta saddexaad galay ayaa isna waxa uu helay 2 cod, sida guddiga doorashooyinka ee aqalka sare ay sheegeen. Dhinaca kale, Cali Shacbaan Ibraahim ayaa ku guuleystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Shacbaan ayaa waxa uu helay codod gaaraya 28 cod. Shacbaan ayaa doorashadan waxa uu kaga adkaaday Cabdixakiin Macalin Axmed oo kula tartamayay kursigan, kaas oo helay codod gaaraya 25 cod. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada, isagoona xusay in hal cod uu halaabay intii doorashadaasi ay socotay. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo doortay Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo laga soo doorto maamulka Puntland. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa waxa uu helay 30 cod, halka kaalinta labaad uu soo galay Senator Cabdulaahi Sheekh Cismaan Fartaag, kaas oo isagana helay 23 cod. Guddiga doorashooyinka waxa ay sheegeen in hal cod uu halaabay intii doorashadaasi ay socotay. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ay ku qasbeen shaqaalaha baarlamaanka inay ka guuraan xarunta Villa Hargeysa oo ah xarunta kumeel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay ujeedada laga lahaa arrintaasi inay tahay in dib loo dhigo ama la joojiyo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada golaha shacabka, lana cabsigeliyay buu yidhi shaqaalaha si ay ugu dhiganuglaadaan rabitaanka Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, guddiga u xil saaran howlaha doorashooyinka ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen howlahooda ku aadan doorashada beri la filayo inay ka dhacdo xarunta Afisyooni, waxaana uu sheegay in geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya uu sii socon doono, islamarkaana aanu jiri doonin dib u dhac kale oo ku yimaada. Xalay ayay ahayd markii guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in nafsadoodu ay ku jirto khatar, isagoona sheegay in laga soo horjeedo dhaarinta xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Ceelwaaq. Doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku beegan maalinta berri ah, iyadoona khudbadaha musharaxiintu ay soo dhammaadeen, berrina loo madlan yahay in doorashadaasi ay ka dhacdo xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay ficilada isdabajooga ah ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay ficiladaasi in ay ka mid yihiin iskudaygii shalay lagu beegsaday buu yiri guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka iyo 16kii xildhibaan ee laga soo doortay magaalada Ceelwaaq. Roble waxa uu uga digay taliyaasha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda in ay ku lug yeeshaan falalka lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashada oo heer gebagaba ah maraya.
Ra-iisul wasaaraha oo qadka telefoonka kula hadlay guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey sida labada guddoomiye ee kumeel gaarka ah ee labada aqal ay u wadaan howlaha dhammaystirka doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka guddoonka labada aqal. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka uu sheegay in lagu soo weeraray hoteel ku yaala eerboodka, halkaas oo lagu dhaarinayay xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Ceelwaaq, inkastoo isla xalay magaalada Muqdisho lagu dhaariyey xildhibaano 16 gaaraya oo iyagana laga soo doortay degmada Garbaharey ee isla gobolkaasi Gedo. Ugu dambeyntii, iyadoo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa uu cirka isku sii shareerayo, ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu maanta uu tegay magaalada Gaalkacyo si uu u xaliyo iska hor imaad toddobaadkii hore halkaasi ka dhacay oo keenay inuu dhaawacmo nabadoon afur u sameynayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay waxa ay soo saareen laba qoraal oo iska soo horjeeda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahayn awood sharciyadeed oo uu kaga hor iman karo xilalkii uu magacaabay maalintii shalay. Axmed Karaash waxa uu sheegay qoraal ka soo baxay madaxweynaha Puntland ee uu kaga hor yimid magacaabis uu sameeyey inuu yahay mid baalmarsan dastuurka Puntland, sidaa darteedna mas-uuliyiintii uu magacaabay ay yihiin kuwa haysta xuquuq sharci ah oo dastuurka uu siinayo. Labada mas-uul ayaa khilaafkooda uu sii xoogeysanayaa, iyadoona haatan ay bilaabeen in ay wareegto isugu jawaabaan. Siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland ayaa aada uga soo horjeeday in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isku sharxo xilka madaxtinimada Soomaaliya isagoo weli haya xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Waxa ayna kol hore ugu baaqeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu iska casilo ka hor inta uusan shaacin musharaxnimadiisa xilka Villa Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.